Identified Somalia as one of the places in the world that needed peaceful interventions for the communities to prosper and live meaningful lives.
For the Somalia program, we are focusing on peace building and leadership in women and youth. We are working with locally identified organizations to support us in our work, and this work involves peace building, reconciliation, and empowering our participants.
The Somalia program also uses dialogues as a peace-building tool. We have the coffee bars where people sit around the coffee kiosk as they take their coffees in the evening. Then we introduce a topic of interest and people discuss and come up with a way forward.
And the results were very good. The coffee bar mainly focused on peace building and conflict management and bringing solutions within the community, from the community. I myself, I was in those gatherings, some of them, and it has first created interaction between the community, which is now the peace building. Because when many community members interact, it will create now a trust between them, and then a friendship, and people will live now more friendly than before when they were in seclusion.
Once the youth are trained, they are first of all trained and acquire the skills, and then they are trained on how to pass these skills or to cascade the skills to other youth, and also how to use these skills to support healing at the community level. Once they are released, then they go and practice the skills first, then they come back and get trained as TOTs, training of trainers, where now they go out in the community and train others.
Kadib waxaa kaloo nabad lagu heli karaa waxay tahay ololo nabadeed inaan u sameyno bulshada aan u sameyno, sida IDP da inaan u booqano. Badanaa nabad la'aanta waxay ka dhalataa waxay tahay xasil la'aantii meeshan IDP da kaamamka oo kale. Badanaa maalka marka training lagu soo sameeyo oo kale, isla markii aan waxaan sameynaa action aan sameynaa ficila ficilkii waxaan la imaanaa waxay tahay kaamamkii inaan wacyigelin ku sameyno oo nabadeen ku saabsan nabadda, waxay tahay faa'iidada guddo iyo waxay gashay intaba waan fahansiinaa.
We also have the intergenerational dialogues where we bring in the elders, the youth, the women, almost everyone in the communities other than the children, to also have a dialogue over a certain issue.
Dhalinyarada horta anaga waxaa ka aaminsanahay niman dhalinyaro oo maarata oo laan yar iyo nin yarba oo ku xumeeyaan.
Haye.
Innaga odayaasha ahaan marka saasaan u aaminsanahay inay mar wax kasta haleynayaan.
I felt that there was a gap. There was now misunderstanding and miscommunication between the older generation and the younger generation.
Wallaahi bilaa talahay waxaa dareemaa yacni inaan ka faa'iideysto oo bulshadeedana aan ugu faa'iideeyo ka dumar ahaan. Waxaa ka faa'iideeya Jubbo sida waxa ay noo qabato kale, kulamaday noo qabatay, wacyigelinta ay noo qabatay, inaan ka faa'iideysano aniga qaadno, dumarkii kale aan u faa'iideyno, khilaafaadka ka dhexeeyay aan ku xalino.
Khilaafaadku way badan yihiin. Dhanka iskuulka oo kale way ka jirtaa dhacdooyin, kaamamka oo kaleeto degmada anytime way jiraan. Kiisaska waxaa ka mid ah kaamamka oo kaleeto waxaa jiro dee kaamka waa lagu badan yahay, caruurtii baa iska badan, dadkii dhan waa guryihii way isku wada dhow yihiin. Soo marka waxaa dhacday laba cid oo iska soo horjeedo in caruurteeda isdagaalaan Oo kaamka dhexdiisa ah.
Oo kaamka dhexdiisa.
Bacdeen maamooyinkii ilaa cunug hooyadiis laga dilay oo ilmihii markay isdilaan, maamooyinkiina waa cunug walba hooyadiis waxay leedahay, "Maxaa iiga dishay?" Soo marka maamooyinkaa bartii isku dagaalay. Marka waxaa maadaama aan ahna anaka dadka conflictiga ah oo khilaafaadka xaliya, nabadana u shaqeeya, inaan isku keeno hooyooyinkii, aan xalino oo dadkii saas ku kala masaxno, colaadii dhibaatadiina halkaas ay ku joogsato, cidihiina dib u heshiiyeen.
He said his name is Ibrahim Nur Abdi from Midnimo in Kismayu. He was first enrolled here by Juba Foundation in the plumbing class. He acquired the skills. Having acquired the skills, he went through the graduation. After the graduation, during the graduation, that he was given a certificate and also tools. So for now, he went back to the community, making use of the tools and the skills he has acquired To as well raise his daily life and be supportive to himself, his family member, and the entire society member. He said, "I'm very grateful, honored, and grateful for Juba Foundation and the donor itself, AFSC, who made the opportunity available for us."
Have social integration activities whereby we try to bring the youths from different communities, different backgrounds together through activities that they enjoy, such as playing football. We do football sports activities in Dadaab, in Kismayo, and also in Dobley, whereby different teams compete. These are teams brought together from different backgrounds and different communities.
That one now can foster mutual respect and friendship. As well, it can enhance community participation. It can also create dialogues and also maybe exchanging of peace messages.
We also measure these changes, so the influence that we have in these communities at the outcome level. Therefore, we do try and follow up and see what is the effect of these social integration activities in their personal lives after the football matches, after the poetry and cultural activities. What is the real change that is felt in the community?
I would like to talk about the migration work that we are doing in Somalia, specifically in Bosaso, which is a key transit point from Somalia to the Middle East, and in Dobley, which is a crossing point into Dadaab and into Kenya itself. Some of the things that we do as part of our migration work is to create awareness on the rights of migrants. We provide humanitarian support, relief services, which include food items and non-food items and other relief items on ground. And we also do border monitoring.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxay
Raadiyaha marka loo fiiriyo miidiyaha ama muuqaalbaahiyaha kale TV-ga loo yaqaano, wuxuu kaga duwan yahay raadiyaha maadaama bulshadeena Soomaalida inta ugu badan aysan isticmaalin taleefanada smartphone-ka, aysan wada haysanin ama TV aysan wada haysan, miyigana dad xoola dhaqata ay noo joogaan oo Soomaaliyeed. Raadiyaha wuxuu awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo qof walbana wuxuu awoodaa inuu dhageysto raadiyaha. Wuu ka awood badan yahay, micnaha wuu ka gaari og yahay marka loo fiiriyo taleefanadan iyo internetka. Meel kasta internet lagama heli karo, laakiin meel kasta raadiyahu iyo xaalado.
Ogaadaa tirada ay gaartay in marka horeta wacyigelin badan la dhigo meel walba oo la faafiyo, kadib marka wixii soo kordha la ogaado. Waxaa lagu ogaadaa tirada ay gaartay in marka horeta wacyigelin badan la dhigo meel walba oo la faafiyo, kadib marka wixii soo kordha la ogaado.
As an organization, we are keen at promoting the traditional methods or traditional facilities that were there to help people heal. In Somalia, it is key to mention that the Somali community is a verbal community, and they are very good in storytelling, they are very good in poetry, in music. And so we are using these channels to ensure that we promote healing through singing, through poetry, through storytelling, and whatever any other art that was being used traditionally to help communities heal, regroup, and continue to exist in harmony.